Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen qaar ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Salaadiintan oo kale ahaa Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal iyo Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, waxaanay dhammaantoodba bulshadaasi ku dhaqan deegaanka Dararweyne ugu baaqeen inay qaataan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan colaadda iyo dagaalka.
Ugu horrayn waxaannu ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah in si deg deg ah loo joojiyo colaadda, wixii dhibaato ah ee jirana wadahadal lagu dhammeeyo. Laba, waxaannu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, in laysu kaashado islamarkaana laga wada qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa loona damin lahaa shaqaaqadaa soo noqnoqotay. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland gudo iyo debedba in laga fogaado wax kasta oo sii hurin kara colaadda u dhaxaysa dadka walaalaha ah, layskana ilaaliyo hadallada xanafta leh ee waxyeelaya nabadgelyada iyo walaalnimada. Afar, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in ay gacan bir ah wax kaga qabato shaqaaqadaa soo noqnoqotay si xalkama dambays ah looga gaadho. Shan, waxaannu hambalyo iyo mahadnaq halkan uga soo jeedinaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen. Waxaannu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa ciidankii qaranka ee joojiyey dagaalkii ka dhacay Dararaweyne.
Waxaannu leenahay walaalaha aanu shalayto ama wakhti aad u dhow laga yimi xallinta howlahoodii, haddana ay isla markaa haddana maanta soo noqotay. Waxaannu leenahay walaalaha Ilaahay ka baqa, mustaqbalkiinna u taliya, dadkiinna iyo carruurtiinna u taliya, waddanka iyo ummadda walaalaha idinla ah u tudha, naftiinna u tudha. Kala guuri maayaan guryuhu, kala durki maayaan. Dhulka Ilaahay idin wada siiyey ee aa wada deggan tihiin ee aa weligiin soo wada intifaacsanayseen ee Ilaahay idinku manaystay kala goy maayo. Marka dantu waxay ku jirtaa inaa wixii dhintay laga samro, nabadgelyadana lagu soo dabaalo. Sidaasaa mustaqbalkiinna iyo noloshiinna ay ku jirtaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay subxana wa tacaala ha laga boqo. Ilaahay subxana wa tacaala dee waad ogtihiin oo bini aadamka Ilaahay wuu karramay. Ilaahay nafta bini aadamka waa naf qaaliya, idinkuna dee waxaad tihiin ehel walaalo. Sidaa horeba loogu celceliyey ee loogu celceliyey ee loogu celceliyey, colaaddu waxba ma tarto. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaanu Ilaahay waxaanu idin faraynaa oo idinka codsanaynaa inaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay u noqotaan, is-ixtiraamtaan. Dad wada dhashay oo xaafad qudha wada degan baa tihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqdaa, shaydaanka idinku dhex jira iska saara. Shaydaan alins waljin labaduba way jiraan. Qowlka wanaagsan ee dadku idiin soo jeedinayo, ducada reer Somaliland iyo werwarka dadka walaalihiina ay idinka qabaan iyo baaqyada laydin soo diraayo u dhega nuglaada.
Waa mid ina wada saamaysa, waa mid ina wada dhibaysa qarankeenna dhammaanteen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu inaga qaboojiyo. Dadkaa ku dhintayna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Kuwa dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siiyo. Arrinta meesha taala waxay tahay, dee haddii caqliga caadiga la isticmaalayo, qof dhintay inaanu soo noqonayn waa la garanaya. Marka mid kale in laga dabageeyo khasaaraha akhriya adduunkaba ay leedahay waa la garanaya. Marka walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa inaad samirtaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad naftiinna xakamaysaan. Marka inanka aabbihii dhintay ama walaalkii dhintay sii aarso, qof kaluunbuu dilayaa, in kalaa sii dhimanaysa, qofkiina ma soo noqonayo. Marka meesha waxay taallaa qofku inuu samro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado oo uu samraa meesha taalla. Waxaanu leenahay nabaddu idinkay dani idinku jirtaa. Dad wada dhashay baa tihiin, saa la soo sheegay, dad wada degan baa tihiin. Inan iyo abtigii iyo inaabtigii weye waxa isdilayaa. Inaa Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsataan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.